Waxaad bariday oo caynulmatluubka in lagu siiyo, wax ka khayr badan in lagugu bedelo, oo waxaad dalbanaysaba Ilaahay baa og inayna khayr kuu ahayn. Balaayo kugu soo socoto oo weynin badan oo ku halaagi lahayd, ducadu inay ka hor tagto, Ilaahay kaaga dafciyo. Marka in wax lagu siiyo waxaa kaaga wanaagsan in lagu badbaadiyo. Waa lagu badbaadiyey. Saddexdaasi waa adduunyada. Waxaa kaloo dhici karto waxaan adduunyada aad ka barayaysaba inaanay macno kuu lahayn oo aakharadu kuu daran tahay, marka waa lagu kaydinayaa ducadaada. Afartaasay mid noqotaa. Duco Ilaahay aad u dirsatay eber ma soo noqoto. Adugu marka ha noqonin nin inta Ilaahay baryo baryadiisa ka quusta, ha noqonin. Nabigu wuxuu yidhi: "In Allaha yuxibu almulaxixiina fi ducaa." Dadka ducada ku celceliya Ilaahay oo barya waa jecel yahay Ilaahay. Bani aadamku waa ka duwan yahay. Waa kaa beydkii, waa garanaysaa: "Allahu yaqdibu in tarakta su'aalahu wa bani aadama xiina yas'alu yuqdabu." Yaqdibu Ilaahay haddaad baryadiisa iska dayso waa ku nacayaa. Bani aadamka haddaad baryada ku celcelisana way ku nacayaan. Soo ma aragti? Marka Ilaahay baryadiisa adigu celceli. Xikmadda meeshaan ku jirta waxaa weeye, markay baryootameen isla saacaddiiba lama halaagin Fircoon. 40 sanuu ku qooqayo oo labada uga kaajayay oo ducadana la sugayey. Ilaahay ballanqaadkiisina way haysteen oo ducada waa la aqbalayaa baa layidhi. Saacaddii la halaago oo dhiiqada lagu riday iyo badda lagu riday iyo saacadday baryootameen 40 sana u dhexaysay, 40-kaas sanay sugayeen. Soo ma aragti? Marka kuwa yacni aan waxba garanaynin waa kuwee? Waa fil isticjaali qadaa'ihi, qadaa'igay degdegsanayaan. Caawa markaad barida bari subax in lagu siiyo yaad iska rabtaa, laakiin haddii muddadeedu kaa daahda iyo haddii xataa aakhare lagugu dhigaa dhici kartee, duco Ilaahay aad bariday eber ha ka soo qaadin. Haddaad ka soo qaaddo, jaahil baa tahay.